Kulankan halka maalin qaatay ee xog ururinta ahaa ayaa waxaa soo qaban qaabisay dallada Sonsaf, waxaana ay kulmisay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah, waxaana uu ku saabsanaa sidii wax laysaga weydiin lahaa islamarkaana xog looga ururin lahaa qaabka ay u howlgaleen golayaashii deegaanka ee cusbaa ee lasoo doortay. Ugu horrayntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dallada Sonsaf, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Kulankan wuxuu ka mid yahay kulamaan ka qabananay gobolada Somaliland oo dhan, wuxuuna daaran yahay golayaasha deegaanka lasoo doortay, inkastoo xilli kooban xilka hayeen, in lala kulmo oo lala yeesho xog waraysi ku saabsan intay imanka muddaday joogeen dhowrka bilood heeda koobnayd, caqabadahay la kulmeen ama maxaa la yidhahdaa casharadan ka baran karno golihii deegaanka ka horreeyey, waxyaabay isleeyihiin waxaasaa runtii u baahan in wax laga qabto ama laydinkala qabto degme ahaan. Tusaale markaan ka hadlayna degmada Boorame, annagoo marka dambe soo saari doona warbixin aan kaga hadli doono runtii waxyaabaha aan degmo kasta kala kulannay xildhibaanadooda.
Sidaasi oo kale ayaa xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama isaguna uu daboolka ka qaaday.
Ilaa hadda wixii harow qalloocday, wakhtigii ololihii ama doorashadii qalloocday lafteedii baaban toosin kara laanahay horta. Ilaa taa aan u helo, maxay ahaydaanay, dee wax nala toosiyo oo aan toosinana, dee horumarkii iyo wixii lanaga filayay horta ee ummadda laga filayay looga fidhiyay horta ma imanayso.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdi Nuur Sugaalo, ayaa isaguna halkaas ka yidhi kelmadii ku habboonayd.
Xog ururintan ay waddo Sonsaf waxaa layniiga baahan yahay inaad si fiican warbixin uga siisaan maanta, una maaragtay wixii idinku jira ee aad ka caqabad golo deegaan ahaan inaga hor yimiday, iyadoo golaha deegaanka ee Boorame cusub iyo xildhibaan quriga ku jiro, inaad si tafatiran ugu soo gudbisaan si xogaha loo baahan yahay looga helo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.